Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Abuukar Baale, ayaa maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor sheegay in Imaaraadka Carabta ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isagoo kaga ashtakooday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu Abuukar Cismaan uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya wadahadallo la galayso cid kasta oo ay ku kala aragduwan yihiin arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantaasina waxa uu sheegay in heshiiska DP World ay la gashay Somaliland uu yahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu Abuukar Cismaan Abuukar Baale uu tilmaamay in ay wadahadallo la galayaan Somaliland, laakiin buu yidhi tallaabooyin aan dastuuri ahayn oo cid kastoo ay qaado, dowlad goboleedyo kasta oo qaadana, ay ka hor imaan doonaan. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in saldhigga Berbera ee militariga uu yahay mid markaasi sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya aan xadgudub ku ahayn, oo sidoo kale uu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo sidoo kale cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay Soomaaliya. Waxa uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey sidoo kale uu ammaanay dadaalka ay ciidamada AMISOM Soomaaliya ka wadaan iyo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.